Waa Saabrin Cabdirashiid Maxamed. Maansadan waxaan uga hadlayaa dhibaatada qaadka uu ku hayo dadkeena Soomaaliyeed, waxayna ku bilaamataa: Waxaa qiimahaaga iyo waqtiga kaa wada qubaya, qayrkaa halkuu tegay waxaan maalin kuu quurin, kaa dhiga qarmuun daran, dadkuna qaabadii shuufo. Bulshay, qaadka weeyee maruun ma iska qabanaa? Waxaa qaharka iyo gaajadaba qaabadeen ka dhigay kuwa dowladaha nooga weyn xoolo ugu quurno, malaayiinta ugu qaadnahee qaad ka soo siino, dhuuntoo haraad qallajinaya tacabka naga qaaday. Bulshay, qaadka weeyee maruun ma iska qabanaa? Qoyskoo dunduma iyo dagaal qaranka lagu lumiyo, qabiilkoo la kala qaybiyo, qoysas loo diriro, wax maqabsado qowl aana dayn qolona faalleeya, fadhi ku-dirirkaa qaharka badan qaadka keliyaa leh. Maskaxdoon wax qabanaynin oo talana qeexaynin, dheefshiidka oo qalalahoo cudurro qaabilaya, dareenkaoo qubtiyo jirka oo qayb kasta ka liita, afka baaqashuush noqda, dadkaba ruuxa quutaahe, cudur aan qarsoodii galayn qaadka keliyaa leh. Salaadaan qushuuc badan lahayn qaarna laga seexdo, sadaqaan la quurayn, afkaan soonka qaadaynin oo maalin qura aan ka qadin qaadku laacayo, faralkoon la qaabili karayn qaadka keliyaa leh. Jirkaoo qaabadii lunta, afkaan qayla daynaynin, gacantoon wax qabanaynin ee tuugsi kali qaada, bulsho qaadan oo qaylo badan qaadka keliyaa leh. Damiirkuu ka qaadaa qofkii maalin qaabilehe, qashinkiyo wuxuu seexiyaa meelo qurun yaallo, qanaacuu u leeyahay waxay quunsato nafteennu, kama qajilo xumahoo faxshuu qaabilayaaye, inuu qoomamiyo ciil mutana maalin kama quusto.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.